Soomaaliya oo noqotay waddanka Geeska Afrika ugu quwadda weyn. Dowladda Turkiga walaalanahay ayaa shalay waxay keentay taangiyadii nooca casriga u dambeeyey, M48 iyo M60 nooca la yiraahdo uu soo saaro Maraykanku soo saaro. Waa taangiye casri ah oo Maraykanku sameeyo. Turkiga ayaa keenay. Masar ayaan la soconnaa, iyaduna soo wada hub laxaad leh. Waxaan la soconnaa in Turkigu siiyey helikobtero fara badan iyo diyaaradaha Bayraktar iyo Inkishe. Waxaan la wada soconnaa in Soomaaliya heshiis la gashay waddanka Bakistan, diyaaradaha la yiraahdo JF-17 iyagana dowladda Soomaaliya soo iibsan doonto 24 diyaaradood oo noocaas. Soomaaliya waxay noqon doontaa oo ay dhow noqon doontaa waddanka Geeska Afrika ugu awoodda badan, awood ciidan waddan kale ayuu noqonaysaa, insha Allah biidnillahi karim. Wadamada maxaa dariska Etoobiya kan iska qaati bilaa ka taagnayn, hadda gurigooda dib u loqeeyaa, gurigooda ayay dib u loqeeyaa. Runtii waan bogaadinaynaa dowladda Soomaaliya, dowladaha saaxiib badan nahay. Runtii waxaan ogaanay in Soomaaliya leedahay saaxiibo muhiime. Waagi hore waxaan moodi jirnay inaan saaxiibo lahayn, laakiin arrintii Israa'iil, xadgudubka Israa'iil nagu samaysay kadib, waxaan ogaaday ama aan wada ogaanay inaan saaxiibo leenahay wadamada Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar, Turkiga. Afarta wadan, afar wadan oo saaxiibo aynu nahay wey. Walaaltinimo, islaamnimo iyo bay inagu heeliyeen. Afarta wadan la-aantoodna waddankeena maanta waa la kala jari lahaa, waddankeena maanta waa la kala jari lahaa. Waxaa dhexdeena guntaday oo buur dheer inagala baxay afarta wadan: Sacuudi Carabiya, Masar, Qatar iyo Turkiga. Afartooduna waxay ugu cad ku mareen haddeer inay Soomaaliya u dhistaan ciidan xoog leh oo hubeysan, ciidanka Afrika ugu awooda badan barisamaadkii sidaan ahaan jirnay ayaa insha Allah si kasi casriyeysanba. Waa adduunka casr ma ahayn, sidaa si kasi casriyeysan ayaynu noqonnaa insha Allah biidnillahi alkariim. Soomaaliya horey u soconaysa. Qolyahan siyaasiyiinta isku sheega ah oo raba inay xafiis, inay waddanka xukumaan, aadana dowlad kastoo timaada lugaha ku dhegaya, runtii waa nasiib darro. Wadda Soomaaliyeedna way ka dhargeen. Wax alla waxay yihiin waa la ogyahay, wax alla waxay yihiinna waa la ogyahay. Cid damba mataqaana dooranaysa ama cid damba u joojinaysana ma jirto. Nin daba dhilif ah oo wadankii cadowga ahaa oo Imarat ay dabada ka wataan, Soomaaliya inuu xil ka qaban maayo. Waxaan odhan lahaa, anugu soo jeedin lahaa, qofka in yar lagu tuhmo inuu Imaaraadka la leeyahay, in yar oo xidhiidha, in Soomaaliya ama maamul gobol ha noqoto ama dowladda federaalka ha noqoto, in laga mamnuuco inuu mataqaana xil ka qabto. Israa'iil waxaan leeyahay, Imaaraat asaa Israa'iil noo keenay, asaa dunida islaamkana keenay oo xambaarsan. Meesha la yiraahdo Libiya asaa geeyey, meesha la yiraahdo Yemen asaa xambaarsan oo geeyey, Soomaaliya asaa keenay. Dunida islaamka la burburinayo, la baabiinayo, Israa'iil baa ku leh, Imaaraadkana wada. Abraham Accord iyo beliya baas iyo bakti waxaa keenay Imaaraat. Marka Imaaraadki waa la fanteeyey haddeer, balaayaana ku dhacday, masiibaana ku dhacaysa ee qof kasta oo leh xidhiidha leh waa in gacmaha laga jaro. Imaaraadka waa ceebeysan yahay.
Fadeexadii weyneyd caalamka gashay ee Epstein Files ayuu dhex dabaalanayaa. Rakaatooyinka lagu haysto oo Yuhuud ku haystona oo faraha ka haysana waxaasaa ka mid a. Ninka Shaarba weyne, Shaarba weyne aad garanayseen ee DP World madaxda ka ahaa, waa aragteen suuga buux. Hadda waxay dhaheen qoladii Imaaraatiyiintu xilkana ka qaadnay, se waxaa la keenay mid kale oo isna ku jira liiskii Epstein ku jira. Jogjog meesha ay joog wey. Marka nimankan adduunka dhan waa laga nac. Waddanka la yiraahdo Canada ayaa heshiisyada uga baxday. Waa niman dhibaato badan iyagii nimankan Yuhuudda, niman isku daaban weeye, waa niman shar badan, shar badan. Arrintanna ee Epsteinna lagu weyn bay ku leeyihiin. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, qof kastoo xidhi yar la leh Imaaraat gacmaha laga xidho. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.